Shirkadda Telegram oo ka dacwootay xanibaad ay kusoo rogtay dowladda Hindiya kadib markii si kumeel gaadha loo xanibay adeegsiga shirkadaasi. Shirkadda Telegram ayaa maxkamad ku taala magaalada New Delhi ka gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Hindiya kadib markii si kumeel gaadha loo xanibay adeega si looga hortago musuqmaasuqa imtixaanada. Telegram ayaa ku dooday in xanibaadan ay ka hor imanayso dastuurka dalka, islamarkaana ay si aan cadaalad ahayn u xadidayso xorriyadda hadalka iyo helitaanka xogta. Shirkaddu waxay sheegtay in tallaabada dowladdu ay tahay mid aan waafaqsanayn baaxadda dhibaatada la doonayo in wax looga qabto. Dowladda Hindiya ayaa xanibaadan kusoo rogtay Telegram kadib markii la sheegay in qaar ka mid ah kanaalada ku yaala madashaasi lagu faafiyey waraaqo imtixaan oo si sharci darro ah lagu helay ka hor wakhtiga rasmiga ah. Arrintan ayaa si gaara u soo baxday kadib fadeexad la xiriirtay imtixaanka gelitaanka kuliyadda caafimaadka ee NEET, kaas oo markii dambe la baajiyey. Telegram waxay sheegtay in ka badan 150 milyan oo ku nool Hindiya inay isticmaalaan adeegooda, kuwaas oo ay ku jiraan arday, macallimiin iyo xarumo waxbarasho oo badan. Sida ay shirkaddu sheegtay, xanibaaddu waxay saameyn ku yeelanaysaa malaayiin qof oo adeega u adeegsada waxbarasho iyo isgaadhsiin sharci ah. Aasaasaha Telegram, Pavel Durov, ayaa dhankiisa dhaliilay tallaabadan dowladda, isagoo sheegay in xanibaaddu ay ciqaabayso isticmaalayaasha caadiga ah halkii lala xisaabtami lahaa dadka ka dambeeya faafinta xogta imtixaanada. Dhanka kale, dowladda Hindiya ayaa ku adkaysanaysa tallaabooyinka ay qaaday inay yihiin kuwo sharci ah oo loogu talagalay ilaalinta hufnaanta nidaamka waxbarashada iyo danaha guud ee bulshada. Dacwaddan ayaa dib u soo nooleynaysa dood ku saabsan isku dheelitirka u dhexeeya ilaalinta amniga iyo nidaamka waxbarashada iyo dhowrista xorriyadda hadalka iyo isticmaalka internetka. Dadka u dooda xuquuqda madaniga ah ayaa ka digaya in xanibaadaha noocan oo kale ah ay horseedi karaan in si fudud loo xidho adeegyada dhijitaalka ah mustaqbalka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.